Dunida waahidi taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 15-kii bishii Nofembar 2025-ta. Waa habeen Axad soo gelayso, maalin Sabtiya. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeeni falaqaynta waxaanu kusoo qaadan doonaa qodob runtii aad haddee way dhaaftay, wax ka hadlis way dhaaftay, way dhaaftay. Cuquba la mara in cuquba la shaqaystay la mara. Marka waxaan maraynaa Xasan kor uu sheeganay, gadaal uu sheeganay, caawar taleefon u diraynaa, korna u sheeganay, hoosna u sheeganay. Cuqubadan ma daawan karnaa? Cuqubada saata ma daawan karnaa? Ilma adeerayaal, waa cuqubo hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii dhabta ku haysa oo gurigu kor duminayo. Wax la daawan kara miya? Ilma adeer, dhegeysta cuqubadan, dhegeysta. Waa cuquba la yaab leh oo intii rafatay. Hooyada fiir, ilmo wadaa fiir. Guriga lagu kor duminaa. Iga joojiya dhehaysa hooyo, iga joojiya. Cunuga wataa 2 bilood, fiir, fiir, fiiri, 2 bilood cunugay wataa. Ilma adeerayaalo, dabka damiirku xakuwaad. Waa hooyo umula, waa hooyo umula, waa hooyo umula, waa hooyo umula. Markaasaa cunugii ka haysta, cunug dhowr maalmood jira waa gurigaa lagu kor duminaa. Ilma adeerayaalo, taas cuquumaysanayn miyaysa soo dhaafin? Wax laga hadla miyay dhaafin? Wax laga sheekeeyey miyaysa dhaafin? Wax laga hadla miyaysa dhaafin? War miyaysa dhaafin wax laga hadlo? Miyaysa dhaafin wax laga sheekeeyo? Miyay dhaaftay? Miyaysa dhaafin? Hooyo iyadoo umula umula cunuga dushu ka haysa, guriga kula jirta, in la meerigu lagu kor dumiyo, ka war. Hooyo ilmi yarkayna sibigayna meesha yaalin. Waxaa laga yaaba ilmahaas in agoon yihiin laga yaaba. Hooyadii ilmihii guriga lagu kor dumina, jab jab. Ilma adeerayaalo, waxaas miyaysa cuqubo ahayn? Miyaa qofka saas maxaa dhihi karaa? Waa naxariis laaban waay. Waa nin loo soo diray cadow Soomaaliyada waay. Hooyada Soomaaliya ee dalka iska leed, carruurta iyadoo cunug yaroo maalmo jira dhabta ku haysa ee la duminaya, guriga lagu kor duminaya, ka war. Miyaysa cuqubo soo dhaafin? Wax sheegis waa soo dhaaftay. Ilma adeeraa, dhegeyso ereyada dhawaaq dhawaaqyada oo ka dabartay: war ii dhaafo, war gurigii dhaafo, war iga dumina, war iga dumina. Dar Xasan Sheekh aan wacnanayo, cawaas Sheekh aan wacina, imanka Allah ka qaaday. Halow, halow, Xasan Sheekh madaxweyne, waxaana soo gaaray muuqaal aad la yaabayso oo madaxa qof qalbi leh iyo qof aan qalbi lahaynba Xataa kan waalina jidka maraa markuu arko oo ka naxayo. Haa, madaxweynaad tahay, musharaxna waa ahaad leedahay, madaxweynaan ahaad leedahay oo musharax rabtaa inaad noqoto. Marka sidee hooyo umula gurigii loo kor duminayo maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Miyaadan dalka madaxweyne ka hayn? Madaxweynaha waad leedahay. Haa, yacni waxaad leedahay miyaa haddaan dadka Soomaaliyeed ninkii wax u qabtaa oo jecel waxma ma rabaan oo markaan adiga naxariis laba ku jeclaanaya miyaad leedahay? Oo adiga saas dadka gurigooda u duminaya miyaad leedahay waa la dooran haddana? Hooyada umusha ah ood gurigeeda ku dumisay ma ileeda coday isiinay waa i dooranay. Oo walaalow aqligaas xagee see isku qabanaya? Bal ifahamsiisay isku qabanayaan. Okay, kuwii hoobayaasha ku ridi jira ah xildhibaana ah. Haa, kuwaas la xisaabtami lahaa miyaa leedahay? Hadda waktigaas de may adiga hogaami kooxeed maa tahay? Marka hogaami kooxeedyadii haddii ay qaar kamida weli joogaan ood leedahay baarlamaan ku jiraan oo ay baarlamaan ku jiraan aad leedahay, waa runtaa, been ma aada sheegin. Dadkii madfac ku ley jiray oo baabii jir Muuse ka mid yahay, Muuse ka mid yahay. Haa, waa runtaa, been ma aadan sheegin oo weli xildhibaano u yihiin. Laakiin waa runtaa, xildhibaano waa runtaa waaye, laakiin xildhibaano ha ahaadaane, laakiin adig ma waxaa tahay kuwa hogaami kooxeed maa tahay? Macnaha dad damiir lama aano waxaad leedahay, dadku sidoodaba kii dilay jecel yihiin aad leedahay. Niyo cajalada siyaa ku soo akhriyay ma ii sheegi kartaa? Xasan Sheekhow, madaxweyne Soomaaliyaad tahay, meel ka sarraysan salaax ma jirto. Sababta kuu kalifaysa marka inaad iska dhadhiciso in dadka in kii laayay jecel yihiin, fikirkaas kaga keenta? Haa, waxaad leedahay Farmaajo oo weligiis hal dhul biliqaysan oo hal taaka oo dhul ka qaadan ayay naceen. Hadda ayaga waxma dooran ogoy, xildhibaana doortee. Marka xildhibaanadu say kuu doortaan wax siinaya marka. Ha, xildhibaanku ma rab, xildhibaanadu ma rabaan nin soomaalinimada iyo ya. Ha, marka xildhibaanadu yay rabaan, xildhibaanadu waxay rabaan miya? Waa runta, wallahi been ma aad sheegin. Xildhibaanadu waxay rabaan ninkii wax siiya, runta been ma aad sheegin. Okay, hadda adiga haddii aad tahay adigoo Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne oo mar labaad soo noqdo oo taariikhda cusub sameeyey, haddana professor ah, macnaha inaad dhinacii maskaxdaada dhinacii caafimaad qabtay aad ka leexato, dhinacii caafimaad darrada aad u leexato, madaxweyne, maxay tahay? Sow dad kulama yaabaayeen dunida markaad tagto kaliga unba ordaay, meel kasta tagto kaliga unba socda, dowladnimadii waa ka tagtay. See waxaasi kaligistana kaligistalisnimo. Okay, Maxamed Saad baraa kaligistalisa, marka kaligistalisay raba miyaad leedahay? Hadda dowladdaas dowladda waa socoto, waxay ahayd kaligistalis ha ahaado, laakiin oo xukuna jeclaado, laakiin dadka iyo dalka u naxay. Waa ii sheegta runtaa, waa nin dalka u naxa ma rabaan. Soomaalida waxay rabaan nin dilaa tiri oo bilaqaysta oo booba ay rabaan. Marka go'aankaada Xasan Sheekhow maanta waxaa waaye dalkan ninka dadka dilaaya, bilaqaysanaya, boobaya ayaa dalkan anfacaya. Fikirkaas xagee ka soo guursa marka? Yah, Xasan Sheekhow, fikirkaas xagee ka soo guursa walaalow? Ha Soomaalida waji akhrisa, ha Soomaalida akhrisa, ha arag akhrisa. Ilaan professora tahay, ilaan waxaad ku professortay oo dalka gudihiisa maadaama intaas aad ku sugnayd, macnaha dadka Soomaalida barato, waxaad ogaatay in dadka Soomaalida ninka u daran oo necab ay jecel yihiin aad leedahay miya? Ay doortaan, haa, ka fiican wax u qabaan ma rabaan. Horta nin cilmigaas cilmi cajiib waa Xasan Sheekhow, cilmigaas cilmi cajiibood keento waay, laakiin taariikhda ayaa sheegi doonta. Okay, ka soo gudub. Hooyada haddaad guri ku duminayso, bal farsafaqaanka noo saar, bal noo saar, bal waxaad noo saartaa hooyada guri ku duminaa. Hee, wax ka daran dila saar xataa. Hee, haye, noo saar. Ah, fiiri. Hay, ma waa ii qabta hooyo umula waay, Xasan Sheekh, hooyo umula waay, waata guri lagu duminaa. Hooyo umula waa Xasan Sheekh. Haye, waryaa gurigii dhaafa, war hayga duminay leedahay, waa taasaa gurigii dhama ilmo ogoon haystaa, cunug yar oo sabiya dusha ku jiro maalmo jira. Marka kaasay rabaa ma leedahay qofka saas u baabi'inaya Soomaalida rabtaa.
Okay, casharadaas macadka iskuullada laga bixiyaa miya? Warniyo casharo cajiibaa wata Xasan Sheekhow. Buugaad qorayso markaa xilka ka degto aad ku diri rabtaa miya? Niyow, laakiin in maxkamado caalami lagaa dacweeyo, Xasan Sheekhow, kama cabsiyaysa miya? Ilaa ilmahaas yararkaa hooyooyinkood guryahooda aad baabi'inayso, in maxkamadda caalamiga lagaa dacweeyo kama cabsiyaysa miya? Oo maxkamad kugu soo baxo. Haa, Soomaalida wax ma dacweeyaan. Iyo wadda Soomaalida hormaaha, laakiin hadda Soomaalida waa baxday, way ku dacweynayaan meel walba dunida ka joogaan, meel kastoo tagta dacwa lagaga furi karaa. Yah, hee, waa ilowshada Soomaalida, waa ilowsho dhow yihiin. Horta been maada sheegin, Xasan Sheekhow, Soomaalidu waa ilowsho dhow yihiin, laakiin tan wax la iloobi kara ma, Xasan Sheekhow, wax la iloobi kara ma xaaladaanoo kale, xaalad la iloobi kara ma, Xasan Sheekh. Hooyo Soomaalido cunug umushayo umu ku jirta in gurigiisaas loogu gurdumiyo oo dhulkeed odageediina oo ciidamada ku jiro, ciidamada ku maqan yahay, shaqa qaran ku maqan yahay, amaba laga yaabo inay agoon hayso. Ya madaxweyne, xaaladda saas ah markaad leedahay Soomaali ninkii laayaa dila madaafiicda ku lay jiray ayaa baarlamaan ku jira kaasi way jecel yihiin, anu gurigaba ku disho boosaan ka bilaqaysta aad leedahay keliya. Ninkaas wax dilay, ninka wax dilay waxa waaye waxbuu dilaa iska tegaba, laakiin adu dadka kala laysa waxba ma reebin, hooyadii ilmihii dhamaayaad baaba kasda caawa ilmahaas xagge ku hoyanaya? Hee, xagge ku hoyanaya? Ii sheeg. Marka Soomaalidu waxay waxaa dhika way kaga dhigan tahay, Soomaalidu waxay jecel yihiin ninka dila, dhaca, baabi'iya, ay asaga cod siiyaan. Okay, ma saasaa marka cod ku helay marka oo lagugu doornaa leedahay? Waa ihdaayad sheegtay, waa ii sheegtay. Haa, waa ii sheegtay. Muusaa tiri Muuse Suudiyaa ka mid a dadka madaafiicda ku laayay oo Xamar barkeed laayay dad ka mid a, waa runtaa. Haddana waa xildhibaano iyo cid oqolaysa ma alaat. Haye, Mirnaayo degaya, waa runtaa, Mirnaayo degaya, sharti ciidanka badda Soomaaliya degaya. Ha, sax waa, sax waa. Marka Xasan Sheekhow, Muuse markaad biibala xusuwa maxkamadda saaro, anigana maxkamadda saari maan leedahay. Ee dad ma layn Xasan u kaay, dad waa laysay, 15,000 oo ciidan laysay. Aawo 15,000 Odawaa laaya miya? War cusubaa yimid. Ii wad sheekada, ii wad, ii wad sheekada. Okay, adigu ma aadan layn, Xasan Sheekhow, 15,000 oo ciidankaa adiga ma layn ee Odawaaya laay. Hadda xukuumadda soo adi madax kama tid oo ceebteeda iyo wanaaggeeda soo adi qaadamaysa. Madaxweyne, waxaa waaye xaaladda saas markaad ay tahay oo runta loo noqdo midaa ka fakiysa maaha. Waxaa tahay ninka taariikhda galay oo u horreeyey oo dad half million Soomaaliya barakiciyaa tahay. Way ku jeclaayaana, see kugu jeclaanaya? Soomaali ninkii dilay jecelyihiina. Haye, okay, ka soco. Marka ninkii 15,000 oo ciidan Soomaaliya laaye ayaa tahay, soo ma? Walaalo, ninkii laayada jecel yahan dad marba leedahay, nin kastoo wax laaya ma okay, ka soco. Haye, haye. Marka waxaad leedahay, fiir xabashida, fiir xabashidu markii Xamar imaanaysay oo Cabdullahi Yusuf keenay oo ay dagaal dadka Soomaalida waa la dagaalameen, ha la dagaalamaane. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waa la dagaalameen, waa runta, beentaa maaha. Geediyaa, okay, geedi waa runta, geediyaa nool, maxkamad lama adiga. Marka ani marka waxaad leedahay ciidan Etoobiyaan maba keeninba oo dalka ma xasuuqin ee geediyaa xasuuqay. Geedii maxaa loo dacweeya? Waa leemiya, waa ku fahmay. Geedii lama dacweyn. Geedii markii la soo xiro oo la dacweeyo, adigana lagu dacweeyaa miya? Cali Geeddaa ka wadaa, ra'iisul wasaarihii hore. Okay, Cali Geed, war Soomaaliya waa maqlaysiin. Xasan Sheekh waa caddeeyey, wuxuu yidhi Cali Geed dii maxkamad saaro, anna maxkamad la saaro. Cali Geed wuxuu soo wadi yiri ciidamada Itoobiya waddan keenay, dalka in la baabiyo ugu talagalay, waa duqeyn badan. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay guryihii Cali Geed dumiyey kama asaga dumis badnaa yiri. Xasan ama adigu ka dumista badneed. Alloora degeys Xasan Sheekh soo le ma dhihi karo beesha ka soo jeediinba waa beesha labada midna marna madaxweynaha marna ra'iisul wasaaraha ee hanti burburtay dadka Soomaaliyeed ka burburiya dadka u badnaatiin. Marba haddii Cali Geedina Itoobiyaanka hoggaaminaya, adiguna aad hadda waddo maaragta ii sheeg aad dadkii barakicinayso.
Wallahi taarikh maa gashay. War yaabkaan, war yaab badana, war yaabkaan adduunyadan yaa arkay, war yaa arkay. War Xasan Sheekhow, haddii warkaadu yahaba baarlamaankii nimanka ku jiro Xamar burburiyey maxkamadda soo saaro, Cali Geedi maxkamadda soo saaro, ani maxkamada qabanay, ani dad bisaan barakiciyo, guryo bisaan dumiyey, warkaadu waa war cad, war cad aad caddaysata waay. Soomaaliduna dacwad ma taqaanaa tiri. Warniyow Xasan, ogow, Soomaalida hore maaha. Hadday shalay laiscafi jiray, maanta beri guryaha hadda kuugu yaa Tanzania markaad tagto ama aad tagto Turki ama aad ayaa lagu soo dacweynaa, Imaaraadka maba tii karto oo kugunayay ilaa sarkaalkoodaa dishay. Yah, waa la ogyahay inaan sarkaalka dishay Etoobiya, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Maalintii ay baarkii ninkii baarkaa xashirinaya waa maalinkii aad Dubay tegayso isha ka aadna si farsamaysanaad. Ha waa warkaas u lahaya, Imaaraadka ogyahay. Ka soco, ka soco. Ugu dambeyntii waraysigan, Xasan Sheekhow, taariikhdu geli doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed aad ahayd, maanta waxa lagu xasuusan doono waxay tahay barakicin iyo burburin iyo boobka hantida Soomaaliyeed. Wax kale lagu xasuusan doono ma jiraa hasleeda oo aad maanta ku faanayso? Aydaa faan miya? Maydaa waxa wanaagsana in dadka la barakiciyo oo la baabi'iyo oo la burburiyo oo la boobo? Maydaa faana? Warniyo wixii ha haddayse faan ahayn, waxaad leedahay Muuse Suudi iyo maarata Cali Geediba cid maanta wax ka sheegaysa male. Laba beri la wadada markaad leedahay laba beri. Soomaali dhaqankaa saas waa arki doon, waayahay waqtigaa sheegi doona. Xasanow, waa fasaxan tahay, hawada nooga baxa insha Allah, adoo mahadsan. Warkaadu war cad waaye, war gambashada ma ahan, war qaris lama warkaadu. Okay, bye bye, ku macado. Haye, arkaysiina malaha. Taas waxaa waaye riwaayaddii hadalka Xasan Sheekh oo haddii macnihiis dhabta lasoo kabo saas noqonaya, xaalku saas noqonaa, saas warka soogiya. Haddii xaqiiq loo noqdo warka Xasan Sheekh saas waa. Marka waxaan ku dhaqanaynaa calooxumadan iyo hooyadan. Bal muuqaalkan iskiin baxabal dhegeysta, daawada, adinka yaabi doontiin. Waa muuqaal argagax leh oo caawa aan u baahnay faahfaahin, ka hadlis, ka sheeg. Waa hooyo Soomaaliyeed umula 3 bilood cunuga iyo maalmo maqan, ma 3 bilood jiraa, ma maalmo jiraa, ma aqaan, oo guri lagu kor duminaa. Dhegeysta, weligii waxa ima soo yeerata sheeka hataa ku maqal sheekada ama waa taas fiirsa. Sidaas waa ooye, dhegeysta.
Iga joojiya waryaa xanuunkaas. Ilmaha ii jooga, war ilmaha yaryarkaa keen. Ilmaha yarkaa jiingada ha iga laynina. Ilmaha yarkaa jiingada ha iga laynina. War ii qabta. War ilmaha yaryarka ha iga laynina waryaa. Ilmaha iga laynina.
Oy, oy.
Ilmaha ii jooga, war ilmaha yaryarkaa keen.
Dadaa waxay ka dhigayaan wax dheeldheela. Reactionka hooyadaas ooynaysa walaacsan, cunug maalmo jirta wadaata, guri saas loogu duminayo. Ilma adeere, ummaddu maxaa indhaha tire? Muuqaalkan markaa arkay waa jiifi waay. War ilma adeerayaalo, argagaxaas iyo hooyooyin waa yeela ooynaya waa aragnaa, laakiin tan ay ugu dar hooyadaas ilmaha cunug u roon ee wadato waa 5 jir, ka yarna waa bilo jiraa. Waa manaxe, waa manaxariiste, waa manax, waa mashaqo, waa masiibo loo soo diro ummadda Soomaalida. Waa Xasan Masiibo, Xasan Masiibo la yihahdaa, Xasan Masiibo. Ilaahay waxaan ka barina masiibo Allah kugu rida hooyadaas Soomaalida masaakiinta. Ilaahay aan ku dheershay ninka Xasan Sheekh ah masiibadaasu dadka Soomaalida horseeda mashaqo waay, waa masiibo. Waxaas bal fiir damiirka, fiiri guri hooyadii cunuga dusha haysta. Ilma adeerayaalo, hooyo hastaa nin ag taagan ma laha, nin walba jingadii kordumina. War waxaas ma bini'aadanima? War waxaas ma dadnima? War waxaas ma Soomaalinima? War waxaas islaamnima? War culammadii, dadkii aqoonta le iyo dadkii oo bini'aadanima ku jirto, dhiig bini'aadan ku jiro, waa ka hadli arrintan ka hadlaan. Wax la fiirsan karo iyo wax la dhegeysan karo iyo wax la daawan karo midna ma aha. Waana cuqubo, waana mid maarata aan sahlinayn. Waa Ilaahay ayaa ujeeda, laakiin tan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waa nabar xun oo ku dhaco. Waa hooyadaas iyo carruurtaas hooy gurigood lagu horduminayo, cajaladda ay duubayan see kula tahay? Muuqaalkaas iyo cajaladaas ay duubayaan hooy ilmahaas see kula tahay asleda? Waa yaab, waa wax la yaabay, wax waa yaab. Yaasiinka maqli jira, waa la yaabay Yaasiinka aan maqli jira.
Assalaamu
Halow, salaamu calaykum.
calaykum.
Waa la yaabay Yaasiinka, mii maqashaa?
Nin la yaabo Yaasiinka, nin la yaabo Yaasiinka.
Walaalow gacali, dadku damiir male miya? Ilaahan kugu dheershay ina adeerow sokorow, ilaahan kugu dheershay sawirkaas muuqaalkaas argagaxle hooyada cunugaas wadata. Adduunyada waa ka wax waa ka dhacaan xataa haddii lagaga sheekeeyo. Ana xataa haddii lagaga sheek xataa waaba ka dhaca, xataa ma aaminsanayn, waaba dhacaya. Soomaaliya ka dhac iska dhaaf, adduunyada xataa ka dhaca ma aaminsanayn. Mii maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaaya, waa ku maqlaaya, haa.
Halo. Haa brother, waxaan rabaa marka bal arrintaa wax ka dhe, bal arrintaa wax ka dheh.
Haa, waa ku maqlaaya.
Tan saameynta ay reebayso ilmaha sirarka, sawirkaas ay bixinayaan gurigooda saas loogu kor duminayo, Maxaas dhihi lahayd?
Walaalkay oo horta hore maasha Allah inaad maaragtay saas uga danqatay aad baan maaragtay kugu maaragtay inaad ku soo bogaadinayaa. Oo maasha Allah qof waxaa tahay damiirka ku nool yahay hataa weli damiirkiisu joogo, ilaahay buu kuu samrooya. Waxaana tana wax qof damiir leh uu maaragtay u dulqaadan karo ma aha, ama af ama adin ama wax walbaba ha ahaa. Qofku xataa haddii uu degan yahay, xataa haddii uu degan yahay goob uu ilaahay buu kuu samaroon yahay ii sheeg uusan sharciga waxyaba uusan u ogolaan karin, hadduu degan yahay xataa qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay waxaa macnaha waa qof waxa qof u baahan waaye si wanaagsan oo maaragtay ii sheeg sharaf leh in loo raro oo la geeyo meel uu dugaal ka dhigto oo carruurtaasi tasabiyada ah uu kula hirgalo, ma garan? Laakiin waxa jiro hadda uu socdo iyo qaabkan dadkan sida yaahida u dhaqmaya, yaahi baan dhihi karaa aniga, waa macnaha waa adiga sida maaragtay ilaahay buu kuu samroon yahay ii aboorka oo kale maaragtay aboorka markuu xataa macnaha aboorka wuxuu sameeyaa ilaahay buu kuu samroon yahay ii sheeg in looxa uu macnaha wax buuba ka soo reebaaba oo maalinta dambe dugsiga markaa ku soo noqotid looxa waxa meelaha wax ku qorataa helaya, ma garatay?
Mhm.
Laakiin nimankaaneeta oo maaragtay ganacsatada oo sida yaahida u dhaqmayo oo ilaahay buu kuu samroon dowladdana maaragtay ilaahay buu kuu samroon shaqiga ka haysto oo maaragtay aan waxa naxariista ah aanan ku jirin oo adiga sida macnaha maafiya, adiga maafiya oo kale. Maafiyada waxay samaysaa dadka intay u keento daroogo iyo balaayo iyo intay u keentay weli waxay ku raaxaysataa ilaahay buu kuu sameeyo ii sheeg dadka ay dilayaan oo daroogadooda ku dhimanayso oo ku xanuunsanayaan oo addictionka ku noqonayaan oo ilaahay buu kuu sameeyo ii sheeg aqoontoodii noloshoodii dhan ba uga dabaharaya, way ku raaxaystaan, ma garatay? Raggaana waxay ku raaxaystaan inay dadka soo geliyaan, ilaahay buu kuu samaroon yahay ii sheeg inay dadka soo geliyaan cunto dhacday, daawo dhacday, guryihi lacagtii.
Mhm.
War ilaahay lacagta uu ku siiyo dadka bini'aadamka ah laguma ciqaabo. Xooluhu ilaahay ku siiyo Aadamka laguma ciqaabo. Haddii Ilaahay caqliga ku siiyana, bini'aadamka laguma ciqaabo, bini'aadamka wax loogu qabtaa. Hadduu Ilaahay subxaana qaadira maaragtay xil ku siiyana, maaragtay bini'aadamka laguma ciqaabay, bini'aadamka loogu adeegaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegayo. Horta Xasan Sheekh Maxamuudna maaragtay asaga waxaaba u xiran bo xun oo Ilaahay buu kuu samaroon yahay la yiraahdo maaragtay ii sheeg xilkaaneeta ilaalso ilaasun baa ninkaan odayga hore shaqada oga dhamaatay waa soo dhan. Ilaahu hadduu wax magaciisii uu xataa uu ka leeyahay dan iyo heelo toona shacabka hadduu ka leeyahay maxaa jirta? Because maba ujeedaba, maba ujeedaba, maba arkaba. Macnaha asaga waxaa u cad buu kuu samaroon yahay waa ninka ku jira wey ilmihii yiraahd ilmihii ahay oo kale. Naagtii gabadh yiristeeda tirada hooyada marka hooy maxay dadkan la oynayaan, maxay u dhahayaan bay tiraa, macnaha gaajo gaajo waxay u sheegaan ma iska cunaanay tiraaday ii sheeg ee keeg iyo maaragtay caano ma isku cadaanay tiri. Maxaa gaajada iyo waxaasay tiri maaragtay iyo bariis iyo waxaasay waxay ka rabaanay tiri. Ma garad?
Sokorow, af ku dhawey samacadda, af ku dhawey. Aan su'aal ku weydiiyey, samacadda af ku dhawey. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo carruurtaas yararkaa cajaladda ay duubayaan muuqaalka gurigoodii saas lagu naxariis darrada loo duminayo, maxay ku kori karaan asleda?
Miyay maqashaa? Dee markay naxaan manaxyaal kale noqonayaan, dee markay weynaadaan manaxyaal kale noqonayaan, because wayba arkaanba inaan damiir u naqdanqada aysan arag. Markay yaryaraayeen ay sabiyada ahaayeen gurigooda ayagoo u jeedaan lagu hordudumiyey, ayagoo ciyaal oo tabarna aan lahayn xogtooda wax lagu dudumiyey lama barin, dee lama barin naxariis, lama barin naxariis, lama yaqaanin naxariis bay ku guuriyaan. Dumarkana waa taqaanaa macnaha ilaah dukano dumarka waxaa la yidhahdaa baraanaha iloobaan ma ogiye maanta ma iloobaan. Ilmaha maxay ku barbaarinaysaa hooyada dadkooda markaa aragtina loo danqanin, markaa aragtid ilaahay duu kuu samaray isha gurigeeda in maaragtay laga jabsaday iyadoo indhaheeda shanta ah oo maaragtay balaa cidlaa lagu soo tuuray, carruurta waxay ku barbaarinaysaa umalaynaysaa ma dad bay ku barbaarinaysaa dabjecel.
Aan dana mid kale bal mid kale, Sokorow, mid kale fiiri. Sawir hooyo cunug maalmo jira saas u wadata ee saas loogu kor duminaa, qof u jaxanjaxa ayna jirin. Muuqaalkaas laftiisu macnaha dadka maanta noo joogaay arrintaas dunida markay aragto maxaa loo macnay karaa? Ilahan kuu dhaarshay see noqotay? Ani muuqaalkaas markaan arkay mar meel aan jiraan garan waayo, ma fahanta?
In adeerow, been kuma sheegayo. Dunidan maanta aan ku nool nahay Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa failed state, ma garatay? Failed state aa loo yaqaanaa. Dadka meesha jooga niman shaqo u yimaadeen, dadka inay u shaqeeyaan u yimaadeenaysa ayaa waa loogayahay, ma garatay? Inay shaqo u yimaadeen baa loogayahay, ma garatay? Hadda maanta waa kaasa EVC oo dadka xataa lagu ogaanaya dalkaaneeta waxa soo gelay iyo waxa ka baxaya lagu ogaanaya xataa ma aragto. Sheekadeeda waa la burburiyey, ma garata? Haddaa ogtahay haddii kale ma ogiye, waa la burburiyey sheekadeeda, ma garata? Ilaa hadduu kuu samarooya wax EVC la yidhahdo dambe ma jiraayo, ma garata? Macnaha sheekadaas xitaa waa la cunay, hawada lagu cunay. Waxaa kaloo kuu soo haray ninkaan Xasan Sheekh Maxamuud ah, ilaa hadduu kuu samaray raggaaneeta oo ka hooseeya oo saan wax u qalbulaayo, wax u kala maamulaayo, wax magaciisa garaynayana ma aragta. Dan iyo heelashoona uu ka leeyahay ma jirto. Kursigiisaas unbaa u cad. Shacabkaan inuu u dhaartay xataa ma aaminsan odaygaan. Odaygaan ma aaminsan. Odayga waa xanuunsan yahay baniyo ninkaan. Ninkaan autism amuu yahay no. Ninkaan autism amuu yahay. Ninkaan saan kugu tagiyo waan karo qofkii umaba ahaba. Qofka maanta toola shacabkii uu u dhaartay, shacabkii uu u dhaartay oo xilka u qaaday oo maanta toola saas looga oysiinayo hooyada mara waa naxay. Caloosha ay soo dhacda maanta markaa inta aan dhegeysto waxaan aniga.
Ah, arrinta kale yaab kale waxay tahay dadka saas aan u gala ee i doorana nin kala soo istaagsa ka waran.
Albaabada ku gargaraaca, albaabada ku gargaraaca, albaabada haye barwaaya haye. Horta hore aniga shacabkaan Muqdisho degan, shacabkaan reer Muqdisho ee Muqdisho degan maanta toole macnaha Ilaahay buu kuu samaroon yahay waxa ay ugu xilanayaan ninkaaneeto ilaa horaa Soomaali waxay ugu mamaadaa ma taqaannaa meesha dibiga ku quusqaataa la dhihi jira, ma garatadi?
Sax.
Meesha dibiga ku quusqaataa la dhihi jira, ma garat?
Nacam.
Bal maanta toole ninka walaalkaa saas yeelayo, adiga guriga anaa iska ama sidaan ugu jiraa muxuu amaan guriga dadka muxuu ku qabtay isha waahay muxuu ku qabtay naxariista uu ku haay maxay tahay?
Nacam.
Haddaa aragtid dadkaasee timaatida oo kaa tabar yar sida la yeelaya markaa aragtid, adiga maxaad filaysaa marka? Maxaa kugu soo xigay? Maxaa ku imaanaaday? Maxaa qabanaysaa? Maxaa rabtaa inaa lagu qabto marka? Dadkaaneeta maxaad ka filaysaa? Guriga dee macnaha ilaah kuusoo isha dhiigaagaa lagu daadinaya dee banaanka, adigana dhiigaagaa banaanka lagu daadinaa, adigana waa macnaha ilaah ku hantidaada la xalaalaysanaya. Waliba alxamdulilah Ilaahay subxaana qaadir horta waa waxaan wax kasta waa laga noolaan doonaaye, wax kasta waa laga waari doonaaye, lagama baaba'aye. Laakiin waxaa ogaada Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay baal buug macnaha bar madow oo asaga buugga ugu taal, bar madow oo buugga ugu taal ay noqonaysa.
Waayo Sokorow, arrin kalan arrin kalan bal ku weydiinaa.
Wax walba oo
Walaalow, iyadoo aad arkayso saas falkaas sameynaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta qofta u sabcinaysa asiga ka hoose, qof ka hooseysa soo lama oran karo, ama qof lama soo lama dhihi karo qof cadow Soomaaliyeed waa qofka Xasan Sheekh maanta sabcinaysa qofka dhaqankaas leh.
Cadow Soomaaliyeed waa Damiir kuma harin qofkaas oo kale, damiir kuma harin, damiirkiisa waa dhintay. Sabigaasay tabiris futureka siduu noqon doono oo kale baad ka soo qaadanaysaa meeshaas, ma garat? Sabiga haddaan loo garaabin oo laga dhiibin, futureka siduu noqon doono ayuu qofkaas yahay. Ma naqaan qofkaas waxaa laga yaabaa hooyadiisa hortiisa lagu kufsadaa laga yaabaa, ama walaashiisa ama aabihiisa hortiisa lagu kufsadaa laga yaabaa, qaluubtiisaas lay noqonaysaa. Macnaha qof aan damiirba lahayn, danqashana lahayn, naxariisna lahayn, ooba ka suusay waay ninka ugu sacabtumaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa dhacaya oo aan u jeedno anaga social media, aaladaha iyo meel walba maanta toole adduunka oo dhan ba halka mid noqday. Qofka maanta toole rajada ka sii qaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne u sii ahaado, waxa is sick. Waa that person is sick. Waa laga hadlay. Waa that person maskixiyan ma noola, ma fiyooba, ma fiyooba. Dadka waxay u baahan yihiin Ilaahay dukuusan caafimaad in loo furo. Macnaha Ilaahay dukuusan shir ninkii raba dalka anaga inuu maaragtay dal wanaagsan ka dhigo, ay shacabkaasoo kale ay ku nool yihiin. Shacabkan waxay u baahan yihiin maaragtay Ilaahay dukuusan MCHR oo maaragtay isheeg oo maaragtay healthy ah in loo furo, si aan maaragtay Ilaahay kuna maskaxdooda loo baaro dadka. Because caqli ma aha, qof damiirna uma adkaysan karo waxaanay qof maaragtay Ilaahay dukuusa maroya isheeg danqasho leh, qof bini'aadanimo ku jirto, bini'aadanimo, damiir bini'aadanimo qofay ku jirto. Macnaha Ilaahay dukuusa qof qofna uma sacabtamay waxaan oo kale. Maxay tahay maanta kale adii maanta kale adigu aad ka badbaadid bini maxaad filaysaa? Ilan waxaa la yidhahda Ilaahay duu kuu samaroya ii sheeg damiirkaaga wuxuu jiraa baa la yidhi sida ninkii maaragtay ii sheeg saci caddaa iyo saci madoobaa iyo saci guduudnaa oo kale. Macnaha ilaad kule midba maalin qalanaya. Macnaha damiirkaaga intaasuu jiraa. Maalinba maalinka hadhowta maxaa soo istaagi doontaa miya? Haddaan saas yeeli laheed. Waraha horta fiiriya, habeen kuu sheegaya, dhegeyso. Habeen kuu sheegaya. Ma taqaannaa toxic relationshipka? Ma taqaannaa toxic relationshipka?
Yah.
Toxic relationshipka, toxic relationshipka, naag iyo ninkeeda oo maalin alla keena isdilayaan oo berina wada socdaan oo kale ma arko qofkaas.
Haa, sax.
Ya
Haa.
Soomaalidu saas oo malay aniga. Soomaalida they love toxic, they love toxic.
Waqti sokorow, waqtiga waayaa sheegi doona.
Waa siduu marka ku yidhaahday.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Allah ku cisiyo, waana mahadsantahay. Aad iyo aad u mahadsan, brother.
Hay walaalkay, hay walaalkay.
Saa dareenka Soomaalinimo noola qaybsatay iyo dareenka hooyada Soomaali saa ula qaybsatay waa kaaga mahad celina. Allah ku guuriyo, saaxiib. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aamiin, aamiin walaalkay, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Wallahi qof kastoo dareen leh waa taabana, waa kaasa. Qof kastoo dareen leh oo Soomaali dareen Soomaalinimo ku jiro saas u damqana. Waxaa wax la fiirsan kar maaha.
Ilmaha ii jooga, war ilmaha yar yarkaa keen. War ilmaha yarkaa jiingada ha iga laynina. War ilmaha yarkaa jiingada ha iga laynina. War ii qabta. War ilmaha yar yarkaa ha iga laynina. War yaa ilmaha ha iga laynina. War yaa ii dhaafa, war yaa ii dhaafa, war yaa ii dhaafa, war yaa ii dhaafa, war ii dhaafa, war ii dhaafa. War iga joojiya, war iga joojiya.
Waraa iga joojiye, waraa iga joojiye. Damiirkeenu ma fiirsan karo, mana muuqaalkan mana daawo karno, mana sii wadi karno, sababto damiirkii qalbigaa xanuunay. Hooyo Soomaaliyeed saas gurigeeda lagu horbaadubinayo waayena arkeynay hooyada cunug sides maalmo jira. Damiirkeenu ma sii socon karo. Marka waxaan sii fiirsan karna maaha. Caawa barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabeyn oona Axmed idaacadda soo dabreed idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha badbaasho, laakiin xaalku waa saas, xaaladdu saasay ku tahay. Xasana ma naxe, ma naxariiste, ma danqado waa. Marka Ilaahay asiga ayaa maalinta yowmdiin yowm alaakhira la hostoogi doona. Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna saacadlaha, mana sii wadi karno barnaamijkeena saacadlaha. Caawa waxaan ku soo kobanaa maadaama tahay arrin murugo leh, xanuun badan, waxaa waaya barnaamij sii socon kara maaha. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay in xaqa dadka Soomaaliya uu Ilaahay waafajiyo, Ilaahayna kar horteen ummadda Ilaahay ka duwo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.